Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ka qayb galay aas loo sameeyey marxuum Ismaaciil Hurre Buuba, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo booqday xeryaha qaxootiga ee magaalada Baydhabo, kulan wacyigelin oo loo sameeyey taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah ee degmada Buurtinle. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warka hawada ku jira. Waxaase ka soo horeeya qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Waagaag daawadayaal, soo noqosho wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, sida uu warkan inoo ku soo diray wariye Sayid Cali Taatiko.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku yimid Soomaaliya. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka arrinsaday iskaashiga labada dhinac, qorshayaasha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo weliba dhinacyada ay tahay in gargaarka iyo waxqabadka hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya ay xoogga saaraan. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu la wadaagay xaaladda guud ee ammaanka Soomaaliya, deyn cafinta, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta.
Mr. Secretary General, thank you again for visiting Somalia. Welcome to Mogadishu. We are deeply appreciative and grateful.
Mudane xoghaya guud, waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa booqashada aad ku timid Soomaaliya. Ku soo dhowow Muqdisho. Naga guddoon mahad ballaaran oo ku aadan garab istaagga aad u muujisay dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda xilligan xasaasiga ah. Qaramada Midoobay waxa ay soo garab taagneed dadka Soomaaliyeed 10kii sano ee u dambeeyey. Dadka Soomaaliyeedna waa kuwa taageeradaasi ka mahad celinaya. Booqashada xogayaha guud oo aan ognahay howlaha culus iyo jadwalka adag ee horyaalla ma aha mid sahlan. Sidaasi awgeed, dadka Soomaaliyeed aad ayay kaaga mahad celinayaan booqashada aad ku soo aadisay bisha barakeysan ee Ramadaan ee aada noogu timid. Mudane, xilligan la joogo Soomaaliya waxa ay sameynaysaa horumaro. Horey ayaan u soconnaa marka laga hadlayo jihada amniga. Dowladda Soomaaliya waxa ay dalkeeda ka xoreynaysaa gaboodfallada argagixisada caalamiga ah oo muddo ka badan 10 sano dhib weyn ku haya shacabka Soomaaliyeed. Jihada dowlad dhiska, waxaan qabanay shan shir wada tashi oo isxigxigay, kuwaasi oo guulaystay, oo aan la yeelanay maamul goboleedyada dalka ka jira si aan heshiisyo la isla ogol yahay uga gaarno arrimaha taagan. Muddadii aan ku jirnay kulamadan, waxaan la tacaalnay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dib u eegista dastuurka iyo caqabadaha dhanka amniga ee dalka ka jira. Horumar wanaagsan ayaan ka gaarnay dhinaca dejinta qorshe qaran, nidaam federaal iyo garsoor si aan u yagleenno nidaam federaal oo wax ku ool ah oo dalka oo dhan maamula. Waxaa haddana horyaalla saddex mudnaan oo wada jira. Midda ugu horeysa waa inaan dalka ka xoreynaa tacadiyada argagixisada. Tan labaad waa sidii aan ku baajin lahayn macluul ka dilaacda dalka, waxuuna qodobkani la xiriiraa dadaalada jihada arrimaha bini'aadanimada. Arrinta saddexaadna waa sidii aan ku dhammaystiri lahayn dib u habeynta la xiriirta hanaanka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, arrintan oo qayb lixaad leh ka ah dowlad dhiska aan higsanayno. Soomaaliya waxaan sidoo kale diiradda saaraynaa sidii aan u maalgashan lahayn dadkeenna, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan dhowaan qornay 10,000 oo macalimiin ah, kuwaasi oo ka howlgelaya nidaamyada waxbarasho ee dalka, si deegaanada aan ka xoreynay argagixisada oo aan weli fursad u helin tacliinta ay iskuulle ugu helaan ubadkooda. Soomaaliya waxaa mar kasta ka go-an sidii ay u xoojin lahayd xiriirka ay la leedahay Qaramada Midoobay. Sidaasi awgeed, Qaramada Midoobey waxaan la leenahay iskaashiyo ku aadan dhinacyada arrimaha bini'aadanimada, dib u habeynta dowladnimada iyo waxyo kale oo muhiim ah. Haatan waxaan wada shaqayn la leenahay bahwadaagta kale Oo naga garab siinaya barnaamijyada xasilinta si deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab aan ugu soo celinno nidaamka dawliga ah. Waxaan ka rajaynaynaa Qaramada Midoobay inay kordhiso maalgelinta xasaasiga ah ee ay ka sameynayso deegaanada aan xoreynay, si dadka ku nool goobaha la xoreeyey oo ah muwaadiniinteenna, muddo dheerna la seejiyey fursadihii ay ka heli lahaayeen adeegyada dadweynaha, ay u helaan adeegyada ay u qalmaan. Waxaan sidoo kale Qaramada Midoobay kala shaqaynaynaa sidii dalkeenna looga qaadi lahaa xayiraadda hubka ee na saaran in ka badan 31 sano. Waxaan qabaa inay tahay xilligii saxda ahaa ee Soomaaliya laga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka. Waxaan kaga mahad celinaynaa Qaramada Midoobay xafiisyadiina wanaagsan taageerada aad naga siinaysaan arrintan, gaar ahaana xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo garowsaday inay Soomaaliya soo gaartay heerkii laga khafiifin lahaa cunaqabatayntan, arrintaas oo na caawisay. Balse waxaan quudaraynaynaa in gebi ahaanba nalaga qaado xayiraadda hubka mustaqbalka dhow. Gunaanadkii, mudane, mar kale kusoo dhowow Soomaaliya. Waxaan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada taariikhiga ah ee aada noogu timid. Mahadsanid.
For your visit at this critical time in our history. Thank you.
Saaltaadka SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay Ismaaciil Hurre Buuba, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo wariye Warsamo Laacdheere.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa aas qaran halkan loogu sameeyey marxuun Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo shantii bishan ku geeriyooday dalka Turkiga. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuun Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, madaxda ururada siyaasadda, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madax ka soo kicitintay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana halkan laga sheekeeyey taariikhdii marxuun Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii dowladdii Soomaaliya iyo xukuumaddii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ka soo noqday wasiirkii maaliyadda.
Uu ahaa nin professor buu ahaa oo de jaamicadaha Maraykanka iyo kuwa Sacuudi Arabiya ee gobolka ka soo noqday professor, meelo badan soo maray. Wasiirkii ugu horreeyey maaliyadda ayuu ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii xukuumaddii Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Markii dambena Muqdisho oo adiga ogaa dowladda Soomaaliyana wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare xigeen ayuu ka noqday. 10kii sannadood ee ugu dambeeyeyna markii halkayna la joogay dee xisbiyadda ka dhex muuqday, ama xisbiga Waddani ha noqoto ama markii dambe u ololeynayay in asxaabta la furo. Dee nin siyaasi oo weyn oo aqoon-yahana oo aad iyo aad annagu marka xagga saxaafadda aan ku eegno dadka ugu dulqaadka badan ah.
Waa maalin uu inaga tegey taariikhi inaga hoyatay, khibradii inaga hoyatay, macluumaad inaga hoyday, qaamuus dhammaystiran inaga hoyday. Waa maalin markhaati weyne inaga hoyday oo wixii ina soo maray iyo waxayna soo mari lahaaba ka jawaabi lahaa. Ismaaciil Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay meel ifkan u dhaanta ha geeyo, innakana haynooga daba naxariisto.
Waxaanu tacsi tiiraanyeelo u diraynaa marka ugu horraysa qoysaskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Ilaahay iyagana samar iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Ismaaciil wuxuu ahaa oday qaran, wuxuu ahaa halgamaa dalkiisa u soo halgamay, wax badan gashaday, aqoon-yahan, taariikh gundheer ayuu lahaa Ismaaciil. Bisha Ramadaan ee Ilaahay wakhtigiisii xaqii ku yimi waa sifo wanaagsan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadkiisii iyo qarankiisii iyo ehelkiisiina sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Ismaaciil Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Bil Ramadaan ayaynu joognaa, bishaa Ramadaan buu dhintay. Maanta aynu soomannahaynu joognaa qabrigiisii oynu daqiiqada dabadeed aasaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto, jannaatilfirdowsa Ilaahay ha geliyo subxaanahu watacaala. Wixii dunuubu lahaana Allah ha ka dhaafo. Shakhsi weyn oo qaaliya qaaliya ummaddanku qaali u ahaa oo taariikhda intuu noolaa dhan walba taariikh wanaagsan ka tegey. Ilaahay wixii qaladaadu galayna ha ka dhaafo, jannadana Ilaahay ha u waasiciyo, qabrigana Allah ha u nuuro. Ismaaciil dadka farakutiriska ah ee ummaddan reer Somaliland soo maray buu ka mid ahaa. Aqoon ahaan ku soo maray, siyaasad ahaan ku soo maray, cilmi ahaan ku soo maray, waayeelnimo iyo taariikh ku soo maray buu ka mid yahay, ayuu ka mid ahaa.
Hase yeeshee maanta wuu inaga hooseeyaa, sida qof walba wanaagsan iyo qof walba bini aadamiba inooga hoosoon doono.
Ismaaciil ummaddan wuu soo shaqeeyey, cimrigiisii oo dhan ummaddan buu u shaqaynayey, maruu u halgamayey iyo maruu wasiiru ahaa iyo maruu prime minister u ahaa, wixii dee uu qaban karayey buu qabtay. Inteenna nool baa markaa maanta ay u tahay inay kuna cibaaro qaataan una duceeyaan oo ay ugu duceeyaan marxuumka. Qof kastoo muslima hadduu Ilaahay gamca kor ugu taago, waxaa laga yaabaa mid lagu jira ma ogine in mid inaga mid ah ducadiisa loo aqbalo. Dhammaanteen aan gamcaha kor ugu taagno walaaladii, ehelkiisa, carruurtu adeerka u ahaa, carruurtu dhalay, intii jeclayd, saaxiibadii, ehelkiisii, dhammaantoodna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan.
Markaa nin akhlaaq wanaagsan oo dhowrsoon oo afgaaban oo xigmad badan ayuu ahaa. Markii dambena Janis wuxuu ilay noqdo dee raggii ugu tacliinta badnaa Somaliland oo dhan ama Soomaaliyaba. Barashada halkuu ka gaadhay, ya halkuu ka gaadhay dee in yar baa ka gaadhay. Tiina kalama masuugina, waa kii dee ummadda ugu shaqeeyey isagoon baahiyahayn, isagoo meel walba gaadhay, haddana waa kii dee jabhadda noqday. Halkaa intuu ka soo tegey shaqadiisii oo dhan, waqtigiisii iyo naftiisiiba u hibeeyey. Ilaahayna wuu ka abaalmarin doonaa. Waxaan u tacsidaynayaa qoyskii reer Buubaa oo dhan. Saaxiibkay Ibraahim ayaan ka bilaabayaa, isaga iyo marxuumka carruurtiisii oo layidhi way yimaadeen oo meydkay la socdaan. Aad iyo aad baan u tacsidaynayaa qoyska iyo ummadda iyo qarankaba. Isna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dhammaanteenna ha inooga daba naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Anigu waxaan ahaa dadkii bartay xilligii SNM-ta, isagoo had iyo jeer BBC daan ka dhegeysan jiray, isagoo dooda kulul ka sii jeediya, oo dadkii u horreysay wax bartay Maraykan, aqoonta ilaa PhD ka gaadhay, dadka wax baray. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Maalin wanaagsan buu dhintoo Ramadaan ah. Ummadda reer Somaliland iyo caa'iladiisii iyo ubadkiisii iyo walaaladii iyo eheladii oo dhanna sabir iyo imaan Ilaahay ka siiyo.
Da waxaa markaa macallimiintii horeysay ee intan imaka wax baratay anigu aan ugu weynahay ku bilaabay tacliintaba ahaa. Dee markii dambe adiga oga wuxuu galay halgankii SNM tu galay. De waa la dhimanayaa, waa cibaaro in wax ku qaadanaa weyno, camalkiisi baa raacaya qof kastaba. Ya reer Buuba raaci maayaan, isagale raaci maayo, qabiil raaci maayo, qof kasta kullu nafsin baa kasab riyin baa la naf kasta waxay shaqa taa ogaada.
Taariikhdiisuna dadka qaar baa waxay idhaahdaan Xamar buu beri tegey wax caynkaasa. Halgankii Ismaaciil Buubaa maaha mid Xamar buu tegey ku maxaa ku waayey xuquuqdiisa kuma waayayo. Mujaahidiin dalka usoo xoreeyey buu ka mid ahaa, ee usoo halgamay ka mid ahaa, ama Xamar tago ama Ingiriis ha tago, waa mujaahid Ismaaciil Buubaa Hurre.
Ismaaciil Buubaa raggii halgan ku ahaa qaybtiisiibuu ka soo qaatay. Waxaan leenahay markaa dee ummaddii uu soo halgamay iyo halgankii uu soo galayna Ilaahay ha ku abaalmariyo inuu naxariistii jannada ka waraabiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa booqday xeryaha qaxootiga ee Baydhabo. Waxaa warbixintan inoo soo diyaariyey weriye Cabdiqani Boos.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo Soomaaliya soo gaaray maanta ayaa booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga xogayaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, wasiirka gargaarka, wasiirka dekedaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo. Xogayaha ayaa kormeeray qaar ka mid ah xeryaha qaxootiga oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo barakacayaal ah, islamarkaasna kasoo barakacay abaaro daran oo ka jira gudaha dalka iyo xaalado colaadeed. Duqa magaalada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay farxad u tahay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu yimaado Baydhabo, islamarkaasna uu arko dhibaatada barakacayaasha haysata.
Maana booqday xogaha guud Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku magaalada Baydhabo sismo banka kurgala xaaladaha ibni aadam oo meelahaas magaaladan ka teegin iyo mushkiladaha maybo oo bey'ada environmentalka maybo oo sii xumaadahay iyo sismo aan la qaybsado suusub sheegay dadka muslimiinta maybo bilo barkeysan Ramadaan. Marka ma booqday maybo ahaan dowladda meesha loo leeyahay ma dhawaayahay kusmaa madaxweynaha Shamso iyo dhawaayay wasiirka gargaarka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka markaas duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maybo ahaa dad iyo dad maybo ah UN iyo AMISOM. Marka ma booqday markaas xarumaha IDP maybo ah ayaa booqday suusan ogaad maybo xaalad dhabta markaas ka jirta magaalada Baydhabo. Waan maybo iyadan ku maay maybo dabcan markaas walaa maybo geed ku sugni ummadan Koonfur Galbeed iyo dadka maybo magaalada Baydhabo ku nool uu soo garaawsay maybo in ulaas gooni maybo saariyi Bulshada maybu reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada magaalada Baydhabo, waana si mayba garab teegin mayrahays insha Allah si degdeg wallan qowdo idan maasantiin.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa dhankiisa sheegay in ujeeddada Baydhabo uu u yimid ay tahay sidii uu usoo arki lahaa dhibaatooyinka haysta barakacayaasha kasoo barakacay xaaladaha abaareed iyo colaadaha.
First of all, I'm encouraged by the fact that we have now the capacity that the Somalis have developed to start increasing their possibility to liberate areas in relation to Shabab. They have done it already in other parts of the territory. I hope they will be able to do it also here. But what has been dramatic is 5 consecutive years of drought. The people I met have lost their livestock, have lost their property, have lost everything. So this combination of terrorism and drought, largely caused by climate change, creates a perfect storm for the people of Somalia and requires massive support from the international community.
Cabdiqani Boos, SBC.
Kulan wacyigelin ah ayaa loo sameeyey taageerayaasha ururka Kaah ee Buurtinle, sida warbixintan inuu kusii ambaqaadayo wariye Mawlid Kooshin.
Waxaa maanta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal urur siyaasadeedka ka haya hay'adaha baawadaagta la urur siyaasadeedyada oo ay ka mid tahay hay'adda BDRC ayaa maanta kulan iskugu jiray iswareysi iyo wacyigelin bulsho ugu sameysay qaybo ka mid a taageerayaasha ururka ka ah ee degmada Buurtinle. Kulankan ayaa waxaa si mug looga soo qaybgalay taageerayaasha ururka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, sida odayaasha, waxgaradka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, aqoonyahanka, dhaqaatiirta iyo madaxda ururka heer degmo, heer gobol iyo xarunta dhexe. Waana ururkii ugu horeeyay ee ku qabtay degmada Buurtinle kulan noocan oo kale ah bulshada looga dhageysanayo talooyinka, islamarkaana looga doodayo qaabka la rabo inuu ururku u shaqeeyo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta si wadajira oo la hadlay mas-uuliyiinta ururka ka uu hormuud u yahay gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, iyagoona kulanka furay.
Oo kaa wuxuu tiigsanaya wax taabagala kahaw jeebdahaba taariikhda uga jirta, kahaw jeebdahaba taariikhda uga jirta, jahaw jarihii u qabata jehe bulshada.
Marka koowaad, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii hawshan ka dhabeeyey dhowr jeer hore ay fashilantay, isaga uu ka dhabeeyey asagoona interest kale ka lahayn in dadka talada dib loogu cesha aan keliya ka ah, waa ugu mahad celinayna insha Allah. Puntland markii la asaasay 1998-dii, waxaa la yidhi 3 sano gudaheed dadka lagu gaarsiiyo nidaamka dimuqraadiyadda qof iyo cod. Ilaa iyo intaas waa soo socon weyday. Alxamdulilah, maantay baanu joognaa meel fiican. Waxaa loo madlan yahay 25-ka bisha May in ay dhacdo doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland. Ayadana waa guul kaloo taariikhi ah oo Puntland usoo hoyatay oo caalamka iyo Soomaalida aan hormuudka u ahaynba ay nooga dayanayaan insha Allah haddii Ilaha idmo. Maanta kulankeenan wuxuu daaran yahay waa isxog waraysi ururka Kaah, BDRC iyo shacabka iyo taageerayaasha reer Burtinle in la isxog waraysto. Waxaa la yidhaahdaa talooyinka ay soo jeedinayaan taageerayaasha iyo shacabka reer Burtinle oo ay rabaan in laga helo ururka in la soo bandhigo.
Ururkii degmadii ugu horreysay ee xogtaa laga ururinayo. Marka farxad ayay noo tahay inaan maanta kulankan u wada joogno. Waxaanu rabnaa in ururka siyaasadeedka Kaah wuxuu bulshada rabaa inuu aragtideeda ka ururiyo, kadibna uu ku hogaamiyo haddii Ilahay idmo barnaamijkaa ku guulaysto. Marka farxad bay noo tahay inaad maanta intiinaasoo haldoora oo degmadan Buurtinle aad marti u isu nahay, saynu xog u kala qaadanno, aragtidiinaan u baahan nahay si aanu bulshada baahiyahooda barri ka maalin wax uga qaban. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa iyadana dhammaan BDRC iyo Oslo oo iyaguna bahwadaagla ah ururada siyaasadda, garabna siiya oo la shaqeeya barnaamijkan inuu hirgalo dimuqraasiyeshinka. Barnaamijkan waynu ku cusub yahay. Waxaan rabnaa in qof kasta cod baa la siiyey. Annagu waxaan tirsanaynaa Kaah ahaan inaanu barnaamijkan bays u nahay dhalay, idinku inaad cod yeelataanna sababaanu nahay maanta, maantana aynu wada joogno.
Waxaynu samayn doonnaa, haddii Ilaahay idmo, dood Buurtinle maxaa ka khaldan, maxay u baahan tahay in loo qabto, mashaakilaadka Buurtinle muxuu yahay, ma wadda, ma biyaa, ma maaragtay, ma amniba, waxyaabahaasoo dhan baa laga hadlayaa. Marka waxaan rabnaa inta halkan la joogo inayna u fahmin marti inayna ahayn.
Idinkaa iska leh calaamada wadataan ka habaatiin.
Dhinaca kale, bulshaweyntii kasoo qayb gashay kulanka su-aalaha lagu weydiinayay mas-uuliyiinta Kaah iyo baahiyaha ka jira degmada ayaa iyaguna su-aalo weydiiyey, halka iyaguna su-aalihii la weydiiyey ay ka jawaabeen mas-uuliyiinta ururka Kaah.
Xaafadaas waxaa ka jira suuq la'aan. Xaafadaha aan suuq lahayn bay ka mid tahay. Xaafadaha aan suuq lahayn bay ka mid tahay. Waxaan rabnaa xaafaddii hadda waa fadhidaa, waxgaradkeedii odayaashada waa fadhiyaano. Waa iyadana waxa weye haddii aan iyadana waxa weye la fiirin, haddee waa iswaraysan doonaa haddii Alla idmo.
Kaamka Ladan reer koonfureedka meesha degan baan nahay oo baahiyaha ku jiraan oo biyo la'aan iyo leer la'aan. Biyo ma haysano, leer ma haysano, caafimaadna waa u baahan nahay. Haddee waxaa ka rabnaa Ilaahay haddaa ku guuleeyo oo maamulka hadeer oo ka intaasa ka rabnaa.
Haddaanu nahay bulshaweynta reer Burtinle, waxaanu ka rabnaa urur siyaasadeedka Kaah, haddii Ilaahay ku guuleeyo xilka ay u ordayaan oo maaragtay ah inay hogaamiyaan 5ta sano oo soo socota golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Waxaanu ka rabnaa nambarka baahiyihii laga soo hadlay oo dhan waa ka rabnaa si guud. Waxaan ku sii xoojinayaa, haddaanu nahay degmada Burtinle, waxaanu leenahay shirkad biyood. Shirkadda biyuhu kuma filla magaalada, waxay u baahan tahay in ceelal kale loo qodo oo la ballaariyo. Hadda qaar baa dabcan saan dareemayo ciladii ka jiraan oo xaafadaha qaarkood biyaha waa ku yaryihiin. Sidaa daraaddeed ururka Kaah waxaan ka rabnaa inuu noo xoojiyo shirkadda biyaha.
Qofkii abaal hore dhigtay iyo qofkii maanta ay hortaa isku mid ma aha, waa isla ogna. Wax kale haddaan la aadin, meel kale aan la aadin, laamigaa Xarfo laga soo qaado oo la geeyo meesha Jalam, haddana Jalam laga jajabiyo, intaa keliyaa ku filan. Waxyaalaha yaryarka ah oo qabtay oo badan oo magaalada iyo howlaha badan oo kale, yacni waxa weeye waa dheer tahay. Horta meesha la yidhahdo xisbiga la yidhahdo Kaah, ururka Kaah la yidhaahdo, horta waxbaa u horreeyey, beenna ma aha, waa wax cad oo waa wax muuqdo oo waa jidkaas muuqdo oo laamiga ah oo Ilaahay waxa weeye inoo ku soo aynu ku noolaanay.
Ururada kale shirarka noocaana waxay ku qabsanayeen Boosaaso iyo Gaalkacyo. Ururka Kaah wuxuu yidhi shirka noocaana hadduu fursad leeyahay iyo hadduu xog waraysi uu leeyahay, waxaanu xujinaynaa taageerayaasha reer Burtinle. Marka waxaan rabaa inay saa u ogaadaan, urur u qabsaday shir noocaan oo kalena ma jiro. Xalay 6 saaco habeennimo waxaan ka soo baxay Garoowe, waxaa la yidhaahdo Burtinlena waxaa imid toddobadii iyo xoogaa. Waxaas waxaa ka shaqeeyey waa haddee madaxweynaha dowladda Puntland, waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah weeye, saa ula socda. Halkan waxaa laga hadla baahiyo tiro badan, qayb la xidhiidha deegaanka, qayb la xidhiidha xanaanada xoolaha, qayb la xidhiidha sportiska iyo waxaa la yidhahdaa garoomada. Insha Allah waanu qaybna waa la qabtay, qaybta kalena waanu ballan qaadanaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Qardho ayaa si rasmi ah looga daafuray carwadan cusub oo lagu magacaabo Tarabi Group, taasoo lagu iibin doono dharka ragga noocyadii u dambeeyey oo laga keenay wadamada Yurub. Carwadan oo ah mid nooceedu ku cusub yahay magaalada Qardho waxaa hirgeliyey oo dharkan tayadiisa lasoo hubiya magaalada keenay ganacsade dibadda ku lahaa ganacsiyo kala duwan oo dalkiisa halabuurkiisa ganacsi uga faa'iideynaya. Markaana xarigjarka carwo Tarabi ayaa ku soo aadaysa xilli ciidka maalmo kooban ay naga xigaan. Xafladda xarigjarka carwadan cusub ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyey mulkiilaha carwada Tarabi, Maxamuud Tarabi.
Waxaan halkan ugu soo bandhigaynaa dadweynaha ku nool gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, carwo aan isleenahay dadka xaqiiqada sheegi doona, laakiin annagu aan isleenahay waxaan ku haynaa adeeg quality sarreeya oo ah dharkii adduunka laga isticmaalayay, hadday noqon lahayd shaararkii, hadday noqon lahayd suurarkii, hadday noqon lahayd agabka ragga oo dhan oo aad u qiimo badan. Carwadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Tarabi Group. Qardho ama Puntland waa markii ugu horreysay oo laga furo, laakiin hase shirkad ahaan shirkaddaani meelo badan bay ka shaqaysaa. Qayb ka mida waxay ku taallaa Xamar, Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaybo ka mida oo si kala duwan u shaqeeya oo adeegyo kala bixiyana waxay ku yaaleen dalka dibaddiisa, gaar ahaan Sweden, magaalada la yidhahdo Uppsala, transportation iyo shirkad baabuurta dhoofisaba. Marka waxaan leenahay dadweynaha Qardho ama Puntland, ku soo dhowaada. Adeegyada aad naga heli kartaanna muuqaalada ayaad ku arkaysaan.
Ciwaanada iyadu waxay ku qoran yihiin boorka muuqaalka ku arkaysaan. Online baan wax ku iibin karnaa, adeegaa soo dirsataan oo delivery aan idiin samayn karnaa. Waxaan wadnaa hab casriya oo uu caalamku u shaqeeyo oo dhan inaannu wax idinkaga iibinno. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada Tarabi Group in Qardho.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay soona dhoweeyey carwadan cusub mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Waa soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay carwada casriga ah ee ay fureen Tarabi Group. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Sidoo kale ganacsiga iyo horumarka ka socda degmada Qardho oo baaxadda leh inay kusoo biirtay, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Sidaas si la mid ah inay qurbaha ka soo laabteen oo qurba joogtii ay soo laabato oo dalkoodii oo dihin oo horumar badan ka jiro oo suuqyo waaweyn iyo ganacsi xoog badan laga samayn karo inay yimaadaan, waa ku bogaadinaynaa. Guud ahaan qurba joogta meelay joogtana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii oo u baahan maalgashi in lagu sameeyo oo aad ka helaysaan macaamiishii iyo dadkii aad u adeegi lahaydeen, ganacsigiina tayadana loo baahan yahay. Qurba joogta waxaan ku soo dhoweynaynaa sida Tarabi oo kale inay maalgashtaan, iyagana carwada Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay iyo ganacsiga ay soo kordhiyeen, ganacsiyo kale inay kusoo siyaadayaanna waa rajaynaynaa.
Runtii waxa weeye carwadan sida aanu indhahayga ku hayno waxay soo buuxisay kaalin muhiim ah oo aan isleenahay gobolka Karkaar ama iyo nawaaxigiisa degmada Qardho wax weyn bay ku soo kordhisay baan isleenahay. Waxaa noo muuqda dharkii adduunka laga qaadanayay oo kala duwan, haddii ahaan lahayd shaatiyadii, saraawiishii, suudadkii iyo macawisihii, kulli waa noo muuqdaan. Marka waxaanu leenahay Tarabi Group wax fiican bay kusoo kordhisay caasimadda gobolka Karkaar ee degmada Qardho. Annaguna indhahayagaan ku aragnay. Shacabkana waxaan ku boorinaynaa hawdeema la'aanina, hawdeema la'aanina, kusoo dhowaada. Sicirkuna waxaan u malaynayaa kolley sicir idin raalligeliya buu noqon doonaa insha Allahu. Waxaa meesha nooga muuqdana waa dhar qiimo badan oo quality.
Waxay dukaankan laga furay oo Tarabi Group shirkaddan ay fureen niman dhalinyaro oo diaspora ah baan filayaa inay yihiin oo soo arkay dibadaha iyo dharka la qaatay quality-giisa. Meesha waxaa iga muuqda dhar quality leh oo fiican oo dhar lagu labisan karaa ah, oo qiimaha dharka waxaa loo gataa inuu maaragtay quality fiican yahay oo raagayo oo daahayo, dhar daahayo oo raagayo aan ahayn, ma garanaysaay, wax hadda Soomaaliya loo yaqaano masugunta iyo brima aan ahayn, laakiin dad quality fiicana oo aad iyo aad qiimo u leh baa yaalla.
Runtii waxaan bogaadinayaa ganacsade Tarabi oo aad iyo aad waxa weeye aan u leeyahay dadaal fiican buu sameeyey. Carruurda halkan ka muuqata dharka yaalla waa dhar bareenkooda waxa weye adduunka magac wax lagu iibsadaa, laguma iibsado sugunto iyo birimo iyo waxyaaba noocaas. Waxa lagu iibsadaa waa magac kambani. Halkan dharka yaalla oo noocyo fara badan iskugu jira, hadduu suud yahay, haddii uu yahay saraawiil, hadduu yahay shaarar, intaba waxa weeye waxaad arkaysaa qualitygooda oo guarantee ah. Innagu dee markii aynu Soomaaliya joogno waxaan ku dhaqanaa waxa weeye biyaha adagoo ceelasha weliba Qardho haddii aan la ku horeeyahay. Marka waxaan dareensanahay inaysan wax badan aysan bedeli doonin midabkooda iyo haddii aan la ku horeeyahay qualitygooda. Waa dhar aad iyo aad u wanaagsan, isagana waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo.
Caawa farxad bay noo tahay maadaama ay halkan ka xari jarayno carwo weyn oo laga furay magaalada Qardho oo Tarabi Group. Waxaa soo dhoweynaynaa runtii doorka ballaaran ay kaga qayb qaadanayaan magaalada Qardho dadka qurba joogta ah oo kusoo noqonaya waddankooda. Runtii haddii cid walba ay waddankeeda wax ka qaban lahayd ama ay maalgelin lahayd, wax badan baa isbedeli lahaa. Runtii xilligan waxaa odhan karnaa waa xilli u baahan ama u baahnayn in laga furo magaalada Qardho, maadaama ay tahay bishii Ramadaan, ciiddiina foodayna kusoo hayso. Runtii maadaama halkan hadda lagu soo bandhigay dhar quality leh, waxaan leenahay dhammaan dadka reer Qardhoodka ama Puntland guud ahaanba in laga soo wada qayb qaato carwada tan. Runtii dhar aan is oran karno dharka ugu quality fiican weeye. Waxaan leenahay yaa laydinka dhammaysan, horta soo gaara. Dadweynaha Qardhona waxaan leenahay ka soo qayb gala. Marka waxaan leenahay carwada tan Allah u barakeeyo, Allah dab dhagax lagu dhufto Allah uga dhigo insha Allahu tacaala, waa u ducaynaynaa.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Doctor Edna Aadan ayaa sheegtay in tayada hubinta cuntooyinka iyo dawooyinka ay ku jirto badqabka bulshada, sida warbixintan mar kale inuu kusii ambaqaadayo wariye Warsame Laacdheere.
Shirkan jaraa'id ee magaalada Hargeysa ku qabatay Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil waxay ku sheegtay in hubinta tayada cuntooyinka iyo daawooyinka ay ku jirto caafimaadka bulshada, waxayna xukuumadda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqday in meel looga soo wada jeesto sidii laysaga ilaalin lahaa cuntada iyo dawooyinka aanu tayadooda wanaagsanayn ama wakhtigoodu dhacay, kuwaasoo bulshada ku keeno caafimaad darro.
Waxaynu nahay dal wax badan soo dhoof dabadda ka soo dhoofsada, hadday noqoto raashin, hadday noqoto qalab, hadday noqoto dawooyin. Waxyaabaha dabadda lagu sameeyo ee aynu iibsano, ee aynu ka ganacsano, ee aynu dalka keenno, waxay isugu jiraan qaar tayadoodu wanaagsan tahay, wakhtigii isticmaalkooda loogu talagalayna ay weli nooshahay, wax dhibaato ah ama jajaba ama isgadiya ama isbedela tayadooduna kumay dhicin intay jidka iyo badda kusoo jireen. Markaa markay soo gaadhaan ummadda, waa wax dee aan looga baqanaynin inay ummaddeena dhibaato ay u keenaan. Waxaase jira waxyaabo badanoo waktigii loogu talagalay dhaca ama xumaada, haddii ay noqoto sidii loogu talagalay in loo hayo oon loo haynin, oo cimilada laga yaabo in loogu talagalay in qabow lagu hayo oo aan qabowgii lagu haynin, oo kuleylka qoraxdu ay dhibaato u geysato. Waxaa jira qaar samayntoodii horeba iyo meelihii laga soo sameeyey, hadday dawooyin yihiin, ay tahay mid shaki ku jiro oo tayadii ay la rabay loogu talagalay aan lagu samaynin, oo wax laga kala dhimo, oo markaa qofkii caafimaadkii laga rabay ama dawadii laga rabay inay qofkaa u yeelato aan u wada yeelanin. Si waxyaabaha looga hortago ayaa adduunka iyo dalalku iyo dowladuhuba waxay sameeyaan hay'ado ayay abuuraan ka hortaga, ilaaliya, ummadeeda ka badbaadiya dhibaatooyinka ka imanaya waxyaabaha dhacay ama xumaaday ama halista keeni kara. Waxaynu nasiib u yeelanay in 2011-kii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhistay hay'adda dhowrista tayada, Somaliland Quality Control. Waa wax aada loogu farxo, wax wanaagsan, waayo dee qofka guriga jooga ama cisbitaal jooga ama farmasi jooga, alaabtan markii ay soo degaysay iyo siday u soo degtay iyo ilaalintii isagoo kama warhayo, laakiin marka ay soo gaadho wuxuu ku kalsoon yahay inay dowladdiisii iyo dalkiisu ay waxa ka kafaalo qaadeen oo ay ka ilaaliyeen inay u soo gudbaan waxyaabo caafimaadka bani aadamka waxyeeli kara. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay hay'addaas iyo howlaha ay qabato. Waxaanan aada ugu faraxsanahay in ay dejisay nidaamkii lagu baari lahaa waxyaabahaas marka ay soo degaan, lagu eegi lahaa tayadooda, lagu eegi lahaa shaybaadhadii lagu ilaalin lahaa ee lagu baadhin lahaa ee inoo sheegi lahayd dawadaas tayada ku jirta ama waxa ku qoran baakidhku inay sax yihiin iyo in kale naga hubin lahayd, inay dhowaan ay keentay, hawshaasuna ay inoo hirgelayso haddaynu nahay Jamhuuriyaddeena Somaliland. Waxaan anigu ka markhaati ahay inay jiraan adduunka, maaha inagoo keliya, laakiin in meel walba ay jiri karaan warshado tayadooda aan la hubin oo dawooyinka magaciina baakidhkii ku qora, dawada gudaheedana aanay wixii baakidhka ku dul qornaa ama quwaddii ay lahayd ay wax ka kala dhiman yihiin. Dee taasoo kale marka farmasiyaasheenii la keeno ee aynu iibsano ee aynu isticmaalno ee qof buka loo qoro, dawadaas wixii qofkaa laga filay inay u qabato uma qabanayso. Weliba waxaa laga yaabaa inay dhibaato dheeraada inay usii geysato. Marka talada waalid waxa weeyaan innaga oo hawshaa ka wada howlgalla, iska ka wada digtoonaana, gacmaha iska qabsana, haddii ay tahay dowlad, haddii ay tahay ganacsade, haddii ay tahay iibiye, haddii ay tahay qofkii isticmaalayay. Haddii aynu sidaa uga soo wada jeedno, aynu sidaa gacmaha isaga wada qabsano, Oo aynu ka feejignaano waxyaabaha laynoo soo hoosgelin karo ee khiyaanada ah, ee tuugada ah, ee maxaa ku dhibaatada inoo geysan karaya. Dee ummaddeena waynu ka badbaadin karaa. Markaa taladaa waalid ayaan saaka la soo toosay, waxaanan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ummadeennana inala ilaaliyo, inoo ilaaliyo, innagana feejignaantaa dheeraadka iyo la shaqaynta hay-adaheenaas u xil saaran howlaha ee heeganka u ah ee inaga waxaa hawshuduba ay tahay inay naga ilaaliyaan, inaynu dee wada shaqayn wanaagsan la yeelano oo aynu garanno, dareenno culayska ay leeyihiin, culayska iyagana saaran iyo feejignaanta iyo farsamada ay inoogu badbaadinayaan dadkeena, inoogu badbaadinayaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, Ramadaan kariim, nabadino.